Fadhigii Golaha Wakiilada Somaliland ee maanta, gudoomiyaha Golaha Wakiilada uu gudoominayay Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa waxa uu gudoomiyuhu halkaasi ka sheegay 14 xubnood oo isugu jira wasiiro, wasiir ku-xigeenno in lagu celinayo magacaabistooda madaxweynaha Somaliland, kadib markii uu sheegay in ay muddo dhaafeen una baahnaayeen ansixinta Golaha Wakiilada si ku meel gaadha muddo 3 bilooda kadib. Muddadaasi oo ay dhaaftay aawadeed, waxa uu halkaasi ka tafsiiray gudoomiyuhu guud ahaan sida loogu celinayo madaxweynaha, isagoo tilmaamay in mar labaad si sharciga waafaqsan loo baahan yahay in loo soo magacaabo. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada ayaa halkaasi ka xaadiriyey guud ahaan liiska wasiirada, wasiir ku-xigeenada kala duwan. Sidoo kale waxa uu halkaasi ka soo hadal qaaday, islamarkaana uu sheegay afar xubnood oo loogu uu sheegay inaanay muddadu ka dhicin, islamarkaana uu u kala gudbinayo gudiyada Golaha Wakiilada ee ku shaqada leh. Waana kan Cabdirasaaq Khaliif Axmed, gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, oo markii ugu horreysay xubno uu magacaabay madaxweynaha Somaliland dib ugu celiyey xafiiskiisa. Hadaladiisii ayaa waxay u dhignaayeen sidan.
Waxaan u gudbayaa, mudanayaal, 13-kii bisha waxay soo gaadhay warqad ka timi xafiiska madaxtooyada oo uu soo qoray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi, oo ku soo gudbinayo 18 xubnood oo uu magacaabay oo xilal kala duwan magacaabay. Mudanayaashaas, sidaad og tihiin, dastuurka faqradiisa, qodobkiisa 53aad faqradiisa koowaad waxay dhigaysaa waxaa waajib ah qof kasta oo la magacaabo oo xil siyaasiga loo magacaabo in uu oggolaansho ka helo golaha wakiilada, haddii uu yahay wasiir, wasiir ku-xigeen iyo madaxda hay'adaha dowladda, iyadoo la raacaya dastuurka. Qodobka 114aad faqradiisa saddexaadna waxay u dhigan tahay: mas-uuliyiinta qaranka ee dastuurku waajibiyey in la ansixiyo kumeel si kumeel gaar ah xilka uma hayn karaan muddo ka badan 3 bilood ama 90 maalmood. 18-kaa mudane ee mas-uuliyiinta ah, 14 ka mida waxaa la magacaabay 2dii bishii sagaalaad 2021, waxaana loo soo gudbiyey 13-kii bishii 12aad 2021. Sidaa darteed muddada magacaabista iyo muddada ay isugu gaadhay golaha waxa u dhexeeyey 103 maalmood, waxayna dheer tahay 13 maalmood xilligii uu jideeyey dastuurku in golaha lagu horkeeno. Sidaa darteed waxaan sida uu qorayo xorosaadka golaha qodobkiisa 44aad in guddoomiyuhu ku wargeliyo mudanayaasha mas-uuliyiinta ka soo gaadha madaxweynaha, oo wixii waktigoodu uusan meelmar ahayna uu ogeysiiyo inuu celinayo, wixii waktigiisu meelmar yahayna intuu ku wargeliyo guddiyadii lahaa uu qaybiyo. Waxaan idinku wargelinayaa in 18-ka 14-ka xubnood aan ku celin doono maanta oo ay taariikhdu tahay 2da bisha koowaad 2021 madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, si uu dib magacaabis u soo sameeyo si waafaqsan dastuurka qaranka. Waxaana rabaa in afarta xubnood ee kale ee iyagu buuxiyey shuruudihii looga baahnaa, oo kale ah wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga Axmed Aadan Jaamac oo lasoo magacaabay 1dii bishii 11aad 2021-ka, aan u gudbin doono guddiga deegaanka iyo khayraadka. Labada xubnood ee kale ah Maxamed Cabdilaahi Guuleed oo ah guddoomiyaha guddiga qandaraasyada iyo Axmed Xasan Ibraahim oo ah xubin ka tirsan komishinka maamul wanaagga, labadoodana aan u gudbin doono guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka. Xubinta lagu magacaabo Aamine Xuseen Maxamed Jaamac oo ah gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalahana aan u gudbin doono guddiga arrimaha bulshada. Afartaa xubnood, haddii Lahay idmo, mudanayaasha kala ah Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare Cismaan, wasiirka horumarinta maalgashiga; Cabdilaahi Faarax Cabdi Muuse, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta; Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha; Ciise Keyd Maxamuud Raagsaale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga; Cali Xasan Maxamed Jaamac, wasiirka horumarinta biyaha; Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, wasiirka wasaaradda diinta awqaafta; Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka; Khaalid Jaamac Axmed Ducaale, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha; Cali Cabdilaahi Daahir Xirsi, gudoomiyaha baanka dhexe; Cabdilaahi Xuseen Maxamed Cilmi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga.
Siciid Axmed Jibriil Bahal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha. Cabdikariim Siciid Muuse Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Roodo Jaamac Cilmi Cabdille, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda, iyo Cabdiraxmaan Cali Cabdi Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta wacyigelinta iyo dhaqanka. 14-ka xubnoodna aan idinku wargelinayo in aan insha Allahu tacaala madaxweynaha ku celino. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Iyadu marka sida xeeroosaadka goluhu qorayo waa wargelin buu goluhu ku leeyahay. Waxaan noo maraynaa qaabka uu dastuurku jiray insha Allah.
Muddo tobannaan sano ka badan waa markii ugu horreysay ee xubno uu soo magacaabo madaxweyne Somaliland dhexdeeda lagu celiyo madaxweynaha, iyadoo muddooyinkii hore uu dhici jirtay muddo dhaafku, balse golihii wakiilada ee hore aanay arrimahaasi u fiirsan jirin, balse sharciyan ayaa sidani la sheegay in ay sax ku tahay. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.